Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaan saaka waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo soo faragelinaysa arrimaha khilaafka siyaasadda ee doorashooyinka ka dhashay ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Mucaaradka oo dhinaca kale weli qorsheynaya in ay ku dhawaaqaan nooca doorasho ay doonayaan ee loo wada idil yahay. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena intii socda ku daawan doontaan weli dhulboobkii oo ka socda caasimada, sidoo kalena khaylada iyo baroorta oo weli soo yeereyso. Sidoo kale iyo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo casho sharaf u sameeyay madaxda bulshada rayidka ah. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socda ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, beesha caalamka ayaa dooneysa inay soo farageliso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan muranka siyaasadeed ee hareeyay doorashooyinka iyo sidoo kale muddo xileynta dowladda, hay-adaha dowladda oo dhammaanaya 15 May, iyo sidoo kale in wax wada ogola aan weli meel isla dhigan, sidoo kalena aan lagu midaysneyn, sidoo kalena ay guud ahaanba isdiidan yihiin hanaanka doorashooyinka la filayo in sanada 2026-ka Soomaaliya ay ka qabsoomaan, taasoo dhinaca kale muddo dhaafka hay-adaha dowladda ay saameyn xoogan ku yeelatay, iyadoo hay-adaha dowladda ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh ay sheegayaan in hal sano oo kaamila uu dhiman yahay, halka ay mucaaradka iyo guud ahaanba dadka ka aragti duwan dowladda iyo sidoo kale diidan wax kabedelka dastuurka ay ku jiraan maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay tirsanayaan maalmo ka yar 9 maalmood oo ay u harsan tahay mudaxilheynta dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku egyahay mudaxilheyntiisa rasmiga ah 15 May oo ay ka harsan tahay wax 9 maalmood ka yar. Sidoo kalena loo la wada doonaya loona baahan yahay in wax bedelo ama hanaan doorasho oo laisla wada ogol yahay uu dalka ka dhaco oo lagu bedelo 15 May. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa dhowaan kusoo biiraysa kulamada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo dooneyso inay dhexdhexaadiso ayna soo saaraan hanaan doorasho oo loo wada idil yahay oo wada ogol ah kuna sanaysan sharciga, maadaama ay diidan yihiin dhinacyada mucaaradka in dowladda ay keligeed wax walaaqanayso, sidoo kalena ay dastuurkii baalmartay, gacanteedana ay ku bedashay ayna ka dhigtay buug u qortay Madaxweyne Xasan Sheikh lana ogoleen, taasina ay macquul ahayn, Soomaalina aan lagu hogaamin karin sida ay ku hanjabayaan mucaaradka, iyagoo 15 May ka dhigtay maalin madal ah oo ay dadka Soomaaliyeed u sheegi doonaan, sidoo kalena banaanbaxyo ay ku baaqi doonaan si ay isugu soo baxaan in ay ka dhiidhiyaan xukunka sharci darrada ku joogo ee waqtigooda sii dhammaanaya sida iyaga ku doodayaan. Hase ahaatee, hay-adaha dowladda oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhinacooda sheegaya in hal sano oo kaamila u dhiman yahay, sidoo kalena ay wadaan doorashooyinka, sidoo kalena sharci tahay doorasho qof iyo codan dalka uu aadaya, ayna socoto nidaamkii lagu hagaajin lahaa sistamkiisa. Sidoo kalena maamulada qaar loo sameeyey maamulada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna ay ka socoto doorashada, sidoo kalena la filayo in 2027-ka doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka ayaa la filayaa inay kusoo biirto kulankan, sidoo kalena ay dhexdhexaadiso siyaasiyiintan isku maandhaafsan arrimaha doorashooyinka ee meelaha adag kala taagan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena mucaaradka ayaa weli waxa ay wadaan sidoo kalena kulamadii ay muddooyinkii u dambeeyey soo karkarinayeen oo ka dhacaya caasimada Muqdisho, iyadoo la filaya maalmaha soo socday inay ku dhawaaqaan hanaanka doorasho ee sax ee la wada ogol yahay, sidoo kalena ay u idil yihiin dadka oo dhan, sida ay sheegeen, iyagoo shaacin doono hanaanka doorashadaasi iyo nooca doorasho ay doonayaan, maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya horey dhowr mar ugu eedeysay inaysan jirin aragti siyaasadeed oo ku aadan hanaanka doorashooyinka, sidoo kalena aysan wadanin mowqif siyaasadeed oo cad oo rasmi ah oo doorasho dalkan ay ugu dhacdo, sidoo kalena ay diideen tii Villa Soomaaliya ay wadatay, taasina ay tahay jid iyo jahadiid sida ay mucaaradka ugu yeertay. Arrinta doorashada haddii ay soo saaraan mucaaradka ayaa meesha ka baxaysay doodii Villa Soomaaliya ay ahayd wax doorasho ama aragti doorasho ma wadaan mucaaradka, sidoo kalena waxa ay doonayaan keliya inay dalka qalalaaso geliyaan, taas oo meesha ka baxayso. Sidoo kale shalay warqad ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulan lixaad le qaatay, sidoo kalena ay Zoomka ku jireen madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa aqbalay gogashii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh 10-ka bisha uu u sheegay inay kasoo qeyb galaan, sidoo kalena uu fidiyey si loo gaaro xalka murankan xoogan ee dhaliyey ee siyaasadda doorashada ka bilowday. Ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay aqbaleen kulankaasi uu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo gogashaasi u fidiyey, hase ahaatee ay wadaan shuruudo ah in marka hore Madaxweyne Xasan Sheikh uu muujiyo kalsooni iyo ka dhabahaasho doorasho, sidoo kalena uu joojiyo doorashada qaldan iyo sharci darrada ah ee dalka uu ka wado, taasina ay suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo, iyagoo sheegay in marka hore uu joojiyo nidaamka doorashada sharci darrada ee dalkan uu ka wado. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay hanaan dhexdhexaadin oo madax bannaan oo sharci ah, taasoo ay sheegeen in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Mar la kulmeen in ka badan 6 maalmood lix mar, hase ahaatee aysan jirin wax natiijo ay ka keeneen, taasina aysan suurtagal ahayn in mar walba kulamo oo Madaxweyne Xasan Sheekh gogol isaga baaqa uu ummad xaaje iyo muraad oo xaaje iyo muraad toona uu ka lahayn, balse ay tahay keliya inuu isaga jeediyo indhaha caalamka, uu ku sheego in uu gogol fidiyey, balse ay mucaaradka diideen. Sidaas ajligeedna aysan marnaba ka diideynin madaxweynaha in guud ahaanba uu kulan u baaqay ama xal Soomaali loogu keenayo gogol ama wadahadal, hase ahaatee isaga ay dhab ka ahayn, keliya uu ka rabo madadaalo iyo in uu marin habaabiyo indhaha ku soo jeeda ee ah muddo dhaafka hay-adaha dowladda, iyo sidoo kale in loogu yeero madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya, taasoo ay ka hortagayaan dowladda, sidoo kalena ay doonayaan inay qanciyaan ama wadahadallo iyo gogol been ah ay marka hore u fidiyaan mucaaradka si loogu habsaamo arrimahan gogasha la fidiyay iyo waxa kasoo bixi doono. Balse mucaaradka ayaa ugu digay arrintan dowladda ay ku sheegeen in aysan isku dayin in ay madadaaliso, sidoo kale waqtiga uu socdo aynu harsan tahay wax 9 maalmood ka yar, sidoo kalena 15 May inta la gaaray ka hor loo baahan yahay in la wada gaaro hanaan doorasho oo rasmi ah oo la wada ogol yahay, sidoo kalena dastuurka iyo sharciyada dowladda federaalk Soomaaliya u dhigan ay dhigayaan, sidoo kale ay tahay in si rasmi ah loogu wada hadlo arrimahan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa dhulkii burburinta dadka shacabka. Sidoo kale kheyladhaan ayaa soo yeereyso, iyadoo guud ahaanba degmooyinka ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo ka baxsan caasimada ay qaarkood dadka ka cabanayaan in dowladda ay u geysaneyso wax dhul burburina, sidoo kalena ay weli kheylada iyo baroorta wadaan, ayna dowladda wax dhag jalaqa u siin, iyadoo cagacaf saqbarkii habeenkii gelinayso, sidoo kalena ay weli ka barakacayaan. Dowladda ayaa weli barakicinta dadka shacabka wada, iyadoo 1 milyan ku dhowaad caasimada Muqdisho ay ku barakaceen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, dowladana ay geysatay, sidoo kalena ay weli wado barakicinta dadkaasi ay dhulka sida qasabka ugu rareyso. Dad qaar ayaa waxay cabasho ah dowladda ka qabaan in dhulkooda uu leeyahay dukumentiyo sharci ah oo dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay haystaan, balse aan dhag jalaq loo siinin, gurigoodana cagaf laga geliyay, taasoo ay sheegeen inaysan haysanin cadaalad rasmi ah, iyagoo dhinaca kalena sheegay in dowladda ay si qasab ah ciidamo u gelisay dhulkooga oo ay ka burburinayso. Dadkan u badan caruurta iyo dumarka ee dhooban banaanka hore ee guryahooda laga dumiyey ayaa ka cabanaya dowladda inay ula dhaqantay si arxa daran, iyagoo aan loo marin hanaan sharci ah. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay la qaatay kulan madaxda bulshada rayidka, taas oo loogu wada hadlay arrimaha xasaasiyad ee dalka ka taagan iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada ee hay-adahan ku shaqada leh ee bulshada rayidka, sidoo kalena ay tahay in codkooga la dhageysto, maadaama muddooyinkii u dambeeyay ay soo baxayeen in dowladda aysan dadka shacabka dareenkooga ka jawaabin. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.